Kambeynka Somaliland ka socda ee lagu galo doorashada waa hebel baa Xamar doonaya. Aqoon kale iyo caqliyad kale mid ka aynu ku galla xitaa ma jiro halkan ku galla doorashooyinka oo olola lagu galaa. Macnaha labada qodob aan ka hadlaya waxa weeyaan usoo noqdo. Mid waxaan leeyahay, waddankan halgan adag baa loo soo maray. Raggii halganka u soo maray baanu ka mid nahay. Haddaanu nahay raggii waddankan usoo halgamay oo anigu aan ka mid ahaa, 1984-tii baan ka galay, ayaan SNM kaga biiray gumaasha Baaldhee. Halkaa halgankii halka ugu galbeedeysay ee Somaliland dhulka ka mida baanu halgankii gaadhsiinay oo aanu ka soo dagaalanay oo ogtihiin. Anigii raggii la mid ahaa wax waa dhinteen, wax waa dhaawacmeen, waxna waa naafo, wax dee meelaha u carareen way jiraan. Wax xaq iyo xalaala wax aanu ka doonayna waxay ahayd waddankan aan u halgamaynay ee dagaalka u gallay, waddankan in laga helo dowlad cadaalad dadkan u dhaqda, ku dhaqda, in cadaalad la helo, caafimaad la helo, qof waliba halkuu joogo nabadgelyo ku seexdo. Wax dhibaato ah dulmi baanu ka cararaynay. Dulmi dambe dee umaanaan halgamin inaanu inagu isdulmino iyo in dadka la dulmiyo iyo waddanka dulmi ku soo noqdo midna halgankaygu ma ahayn. Halgankaa waxaan u gallay, Muusow, waxay ahayd waxaa weeyaan in dadkan uu helo cadaalad iyo nolol. Midna maanta ma lama hayo, maadaamaan midnaba lahayn. Waxaan intaa ku darayaa, maadaamaan intaa midna lahayn, waxaa loo baahan yahay waxa weeyaan dadweynuhu inuu isu yimaado. Nidaamka xun ama maamulka xun ama siyaasiga xun ama hoggaanka xun waxa lagu beddelaa waa midnimo. Dadku waa inaanu tafaraariqin oo qoloqolo loo kala, haddii aynu qoloqolo u kala tafaaraaqno oo u kala baydhno oo reerreer isu qabsanno, waxaan idiin sheegayaa Muuse iyo mid kale oo xumitoonna idinka tegi maayo. Laakiin ummadda haddii la mudeeyo, midnima iskaga kaxayn karaa, wuu muuqanaya qofku. Haddii kale wuxuu hoosgelayaa hashaarka qabiilka ayuu kaa hoosgelaya, iskama saari kartid. Waxaan leeyahay, war shir qaran ha la qabto, war ummaddu ha isu timaado, war waxa waddanka ka jira ha laga tashado, ha la badbaadiyo dalka. Ciidamada qaranka ee maqasheen ee Muuse maanta ku hanjabayo, raggii asaasay baan ahaa. Ciidamada qaranka annagii haddaanu reer Burco annaga asaasnay, 95 nin baanu halkaa kaga tagnay. Soo waxa garateen maaha. Duburba markii aanu maraynay la dhaafi kari waaye dubur, wallaahi waa la dhaafi kari waaye. Ciidamana loo dhigay, Berberaanu gallay. Habeen markaan joognaa subaxii dabile casab qasabka kaga baxa. Annagoo 95-tii nina baan Hargeysa ku gallay. Xerada imanka Birmidku degayaanu gallay oo degnay. Isweer baana laga qabtay. Ciidamadii wixii Hargeysa joogay waxay nimankan waxay innaga inagu soo duuleen, haddaynu nahay jabhadahan meesha haysta, haddii waxaanu nagu sii socdaana dawlad bay nagu noqonayaan, ha la burburiyo. 20 nin annagoo ah mooy xerada war ka bixi kari weyna wallaahi. Raggii maalintaa joogayna waa raggaa maanta wada saraakiisha wixii ka sii hadhay ee ciidamada hogaaminaya. Soo waxa garateen maaha. Ciddii nala dagaalantay u badnayd Hargeysa iyo Berberaya baa u badnaa. Waxaan wadnaba waxa ugu horreeyana taageeray waxa ahayn qoladan imanka Axmed Dhagax joogta. Barjeex baana laga taageeray, xerada Barjeex. Annaga ayaa tagnay Gabiley, annagu Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal la soconna, ururka guutadii loontiya shanaad markii ay ciidamada lasoo qarameynayay raggii soo kaxeeyey baanu ahayn. Macnaha waxaan ka hadlayaa, war ciidanka qaranka raggii lagu soo hirtay ee aasaasay baanu ahayn, halgankana raggii aasaasay baanu ka mid ahayn. Muuse ciidanka qaranka ku ka soo horjeedaad ahayd ee nala dagaalamay xilligaa. SNMna waynu ognahay oo is ognahay oo imaka ku noqon mayno, oo kolley dad baa ku taageersan, waxay odhanayaan Muuse la magay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, war dalku sidan kuma jiri karo, dadkuna ha midoobo. Muuse doorashada inoo qaban maayo, meel layna qabadsiin maayo. Waa aragtaan dhulboobka socda iyo hawsha ka socota, fartiinni baa eedeen siba uu idiin sheegay. Aad iyo aad waxaan idinku sheegayaa oon ku soo dhaweynaya, idin leeyahay, waxaa la qabto shir qaran, ha laysu yimaado, waddanka hala badbaadiyo. Muuse iyo khayrkii toonna laga yeeli maayo dalka inuu badbaadiyo, waxaanu soo marraan ogni. Taa intaasaan kaga baxayaa. Qodob yar baan kusii darayaa. Qodobkaan kusii daraya waxa weeye Waddani, ururka xisbiga Waddani la yihahda. Anigu waxaan leeyahay mucaaradnimada in bedela. Tan imika ku shaqaynaysaan mucaaradnimo maahee. Waddaniyey, mucaaradnimadiina dhiig cusub ku shuba. Rudheelada ku qabanaysaan, bahalka ku qabanaysaan shirka jaraa'idinkood suursita iska bedela, waddooyinka ku qabta, khayryada ku qabta, madaxtooyada horteeda ku qabta. Mucaaradnimadiina dhiig cusub ku shuba haddaad tihiin Waddani.